Awalan, tacsiye kullana soo gaartay kulligeena waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurna fii musiibatina haadihi wakhlufna khayra minha. Waxaana soo gaartay maamo maamooyinka majaalis qur-aan ka mid ah, maamo Zaynab lagu magacaabi jiray, aada u qiimo badnayd. Ka majaalis qur-aan ahaanna waxaan ula baahnay naaneys aada u qiimo badan. Wax badan oo majaalis ay garab istaagta badanaa jiro, laakiin waxay ku caan baxday khamiis kasta marka saan loo kulmo gaari moos ayay keeni jirtay. Ilaahay jalla jalaaluhu ha u naxariisto. Waxaa lagu magacaabi jiray maamada mooska, maama Zaynaba uu bixin ayaa magaceeda uu yahay, laakiin waxaa lagu magacaabay maamada mooska. Aadaa loo yaqaanaa. Moos keliya ma ahan, majaalis qur-aan macallimiinta caana ayay u keeni jirtay, sariir jiifay keeni jirtay, fadhiyada hadda majaalis kuraasta hadda lagu fadhiyo dhaadheer waa gabadhii keentay macallimiiskeedii. Kadaalika fadhiyo kaloo waaweynoo noocaana majaalis qur-aan qaybta kale u keentay. Khayr ma jiro ilaa waa ka qayb qaadatay. Allah jala jalaaluhu qabrigeeda Allah u waasiciyo. Qof shaqaysanay ahayd, dhakhtarada ahayd, wax baratay, xanuun aad u daran baa qabtay. Marka ma maray safri jirtay, markaasay dhihi jirtay, Sheekh Waajidiyow, anigu haddaan noolahay aan joogo majaalis qur-aan aan ka ag fogaada ma jecli. Khamiis ma la weyn jirin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannata firdows Allah ugu bishaareeyo. Zaynab keliyan ka naqaano, xataa magaceed waxa loogu daro ma naqaano, laakiin qof nala dhashay oo kale ay ahayd. Marka waxaa meeshaan ka buraarujinaa, marka qof kastoo maanta intuu nool yahay wanaag samaysto, walaalo kale uu samaysanaa u ducaynaayo. Qofkii wanaag samaysto oo ahlu khayrka iyo qur'aanka iyo garab istaago, walaalo kale uu samaysanaa, asoo dhintay baa loo ducaynaa. Marka ehelkii iyo familigii qaraabadii ay ka dhimatay waxaan leenahay annakana waa inaga dhimatay oo waa idinla qaybsanaynaa xanuunka iyo tacsiyada murugta idin hayso mid la mida ayaa annakana na hayso. Ka majaalis qur-aan haddaynu nahay, insha Allahu tacaala kana zuuli mayno inaan u ducayno. Inta majaalis qur-aan bilownay waa maamadii saddexaad oo Ilaahay oofsada subxaanahu wa tacaala oo ka tirsanaayeen majaalis qur'aani alkariim. Laakiin maamadaasi maamooyinka far bay dheereedo, maamo la mid ah dhanka khayrka iyo wanaagga iyo macallimiinta ahlu qur-aanka in laga fikiro. Waxay dhihi jirtay qur-aan bay akhrinayaane, marka waxaan u keenay caanaha, waxaan ugu talagalay borotiin ahaan in nafaqa u noqoto ay dhihi jirtay. Raxmatullaahi caleyha raxmatan waasica.